If you want to know, I'm gonna tell you.
Okay.
RJ told me about this. Is there some problem?
I'm gonna tell this. I will close now my life, but ever, ever, ever in your, I will leave the house or whatever.
I don't care what you're gonna do. You're gonna leave this house right now. Yes.
It doesn't matter. But you need to know.
Goodbye, Said. Goodbye, Said.
Ever in your life, I want to know this motherfucker guy who sent you this voice. Qofka usoo dirow waa kugu daba jiraa. Gaal gaal dhalaa haddaana banaanka ku keenin, gaal gaal dhale. Qofka soo dirow banaanka ku keena, nacalada ku dhasha was. Who show you? Eji.
Yes.
Show me, let me see.
No.
Eji, waxaa sameynaa miya?
Yeah. Yeah, doesn't matter. Doesn't matter. It's somebody who is being a good friend to me, so leave it. Leave it. I thank him and that's it. You can leave the house right now. I'm not gonna wait too long. You have 5 minutes.
Okay, let me talk to my community so I will leave. Okay? All right.
I don't even care. Just leave, leave me.
Ee dhalo waa anaa kaas aqaanay ii daaniyo anaa aqaanay. Anyway, waa idin salaamaya, ma fahanteen? Acuudu billaahi min ashaitaan, xishoodka waaba dhammaaday waxay taniya. Okay, waa idin salaamaya nima, ma fahanteen? Khayr badan idiin rajeynaa. AJO, AJO, waxaa ceebe inaad gabadha wax usoo dirto, waxaas ceebe kugu tahay. Nin odaya ku maleynaya, laakiin nin oday ma tiid, ma fahanti? Rag waa kaftamaan, waa dagaalamaan, haddana in guryihii laisku dabamaro oo wax cod gabdhihii loo soo diro, aniga ceebaa taas u arkaa, ma fahanta, brother? So ani waxaa kuleeyahay waxay tahay niyo nin rag iska dhig, ragga waa isqabtaan, wax walba dhexdooda maro, ma fahmaysaa? Inaa aniga marka aa igu raadisid inaa gabadha qoorta iisii gelisid, adhuna waxa ay ka faa'iidaysa waa garan la'ah ilaa dirtan. Aniga xaaskaagana cod kama soo duubin, xaaskaagana cod uma soo dirin, ma fahmaysaa? So marka waxa ani ii daba socotid aa u samaynaysid, aa la yaabanahayaa lacag kugu siinayo. Cidda lacag kugu siinayso ii sheeg. Anyway, waa idin salaama, ma fahanteen? Kheyr badana idiin rajeynaa. Ejena anaa aqaana meesha u raadsanayo. Kheyr badana idiin rajeynaa. Ciao nimeniyo Allah Soomaali.
Gabadha shaqaalaha shaqada geysay hala raadiyo. Allah, ma fahanti? Saasaa la iisoo qoray.
Waa la raadinayaa. Ma hadda ma ku maqan yihiin iyagu? Eedada may ku maqan tahay lambarkii?
Eedadii eedaa ku maqan. Shiikha su'aalaha uga leexda, shiikha su'aalaha uga leexda, adeer, shiikha su'aalaha uga jawaab.
Eedaa ku maqan.
Ha, bal inanta aan ka gungaadhnay suga. Baaraka Allah fiikum. Fosiyo.
Hee.
Waxaad noo sheegtay wiilkan inaad is arki jirteen, soo maaha?
Haa.
Xalaal miyaa araggaa u haysateen mise waa badheeraysa?
Haa, ani xalaala u haystay.
Hadda diinta maad soo baratay mise waa iska qasbayseen?
Yaa.
Diinta Ilaahay diintiisa wax ma ka taqaanaa?
Haa, maxaa?
Hadde waayahee, laba qof oo isgeeya oo aan meher dhex marin xalaali, sidee bay xalaal isugu noqdeen?
Maya, meerka qodbasirada muxuu dhahay? Waddanka hadduu aabbaha joogin waa mehersanaysaa.
Magaca sirta la yidhaahdo ma wax wanaagsan baad u haysataa sirta? Haddaan ku siro, ma nin fiican baan ahay? Sirta ma wax wanaagsan baad u haysataa?
Gabadhan gabar yar waaye, meheray sheegatay. Sheekh waxa laga dhigaa loo soo geliyey shubaha, waxa unbaa lagu meheriyey.
Waa la qalday, waa la qalday. Dib baan lagu qaldi doona haddaba dib ma garatay?
Dhib male. Still ilmaheeda Ilmaheeda waa xalaal, laakiin waa culimo u baahan tahay maadaama wax mehera oo iyadana kitaab meher ay ka dhigatay. Laakiin waa dumarow, arrimahaas iska ilaaliya dumarow, waa badantiin Arrimahaas.
Liya. Liya, may maqlaysaa? Isugu walaal, baaraka Allah fiikum. Iyada qura u faadeen mayna, maca hablahaan u faadeynayna kale nala jooga.
Ama ka waani khudbasirada waxay tahay ka waani, laakiin gabadha haddii hadda loo arko in ilmaheeda
Ma gabadhan online con, gabadhan video, gabadhan call baa lagu meheriyey wixii iyadana la waa waxaan inaguna inaan reason u sameyno ma aha maalin walba moogta.
Caqliga Caqliga caafimaadka qaba.
Ma in laga waaniyo waa in laga waaniyo.
Caqligu ciyaar maaha. Rag iyo dumar ba caqli baynu leenahay. Sir waxa la yidhaaho qof walba uu garanaya inuu qalad yahay. Waan ku siray, sirtu waa tuugo.
Tuugana waa la garanayaa inay xun tahay.
Raggana ka waaniya, ayagaa gabdhaha siraya, ilaa fidnada waa ragga, ka waaniya inay gabdhaha qalad
Hadda dee iyaduba soo ma raacin, soo iyaduba ma raacin oo aabaheed iyo hooyadeed kamay tegin oo nin ajanabi oo wax allaale waxay wadaagaan aanu jirin, soo may dabagelin. Maxaa caqliga u siiyey haweenka Ilaahay subxaana watacaala?
Amay ka wada
Caqliga muxuu siiyey? Soo inay ku xisaabtamaan maaha. Khudbad siro magacii baa sheegaysaan oo leedihiin meher xad, haddana waxaa leedihiin waxaan moodaya xalaal. Ma shaqaynayso sida. Inan yar hadday ahayd hablaha maanta jooga waa ilbax. Marka sheekadaasi waa iska caddahay. Inantaasina waxay tidhi dee xalaal baan u haystay, laakiin iyadaba ma ahe. Haddii ninku xalaal u haystay, xalaal buu ilmuhu noqonayaa, laakiin waxaa fiican la hubiyo, run laga sheego, bal haddii inuu xalaal u haystay iyo in kale meherkan dhacay. Marka insha Allahu tacaala bal wada kiiskiina wada, aanu halkaas kaga hadhay.
Ninkii ina Maxamedoy ma noo wac balabtaan markoolka caadiga.
Waan wacay, wuu xiran yahay telefoonka.
Aye, yaa la wacaa marka? Yaa kaloo la wacaa adeer? Marka ninkii oo aa ka dacwoonaysa nambarkiisa wuu xiran yahay. Mahay gurigaa u shaqaynaysa nambarkiisa keen, gurigaas tunka ku dhegaynayo, guriga maxaa u diidan tahay?
Maya, guriga maamada.
Waxaa weydiinaynaa Ozilo, waxaa weydiinaynaa yaa shaqada geeyey marka hore, yaa shaqada geeyey gabadha?
Maamaday geys, maama ayeeyaday ee waaye. Lambarkeed waa haya, laakiin iyada hadda Sacuudiga aaday, xajkii aaday.
Ee adi wixii dhan way maqan yihiin, ma hayo ku haysaaye, maxaan sameynaa marka?
Su-aalaan qabaa gabadhan rabo inaan weydiiyo. Haddii hadda isbitaalka laga saaro, xagee rabtaa inay macnihii hooy ahaan maxaa u xal ah? Mise ninkan hadda dhuudhuumanaya dhan suu guriga u geysanayo, marka maxay samayn kartaa isbitaalka haddii laga saaro?
Fawzi, adaa lagula hadlayaa, habar yar.
Yaa?
Ma maqashay? Waxaa la dhahaa haddaa isbitaalka lagaa saaro xaggee tegaysaa, intee aadee?
Maamada eedaday gurigeeda aadi rabay isbitaalka.
Oo lacagta laydinku leeyahayna meeqa waaye?
30,000 waaye, $300 camal.
Ay, ma garanayo wallaahi. Ozil iyo Manaal.
Muhiimadda gabadha horta isbitaalka in laga saaro muhiim waaye, because anigaan ogaa Kenya every night lacagay ku darsadaan, maaqaan isbitaalka dowladda. Marka Osib iyo Manaal iyo
Maya, Ozil iyo Manaal kolle waxay u aaminsan yihiin caddeyn bay rabaan. Ninka waxaa waaye de.
Fawzi, waxaan kaloo weydiinaya wiilka naga yarka xagee la geynaya? Wiilka naga wiilka kastuuta.
Telefoonka dab la'aan.
Wiilka yarka ah.
Gabadha shaqaalaha shaqada geysay hala raadiyo Allah, ma fahanti? Saasaa la iisoo qoray.
Waa la raadinayaa, ma hadda ma ku maqan yihiin iyagu? Eedada may ku maqan tahay lambarkii?
Ma inaa weydiino Manaal.
Eedadii eedaa ku maqan, shiikha su'aalaha uga leexda, shiikha su'aalaha uga leexda adeer, shiikha su'aalaha uga jawaab.
Haa, eedaa ku maqan.
Ha, bal inanta aan ka gungaadhnay suga. Baaraka Allah fiikum. Fosiyo.
Hee.
Waxaad noo sheegtay wiilkan inaa is arki jirteen, soo maaha?
Haa.
Xalaal miyaa araggaa u haysateen mise waa badheedhayseen?
Haa, ani xalaala u haystay.
Hadda diinta maad soo baratay mise waa iska qasbayseen?